Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah culays dhaqaale oo soo wajahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kalifay inuu u duulo dalka Qatar, halkaas oo kulamo uu kula qaadanayo madaxda dalkaasi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka badbaaday isku daydil. Al-Shabaab oo weeraradii ugu xoogganaa ka fuliyey koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo looga digay kulamo uu la leeyahay beelaha Soomaaliyeed qaarkood. Askar ka tirsan AMISOM oo laga saarayo dalka iyo Qaramada Midoobay oo arrintaasi go'aamisay. Iyo sidoo kale toogasho dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay ku soo biir asxaabteenna oo sabskraib dheh janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in culays dhaqaale oo soo wajahay ay sababtay inuu u duulo dalka Qatar, halkaasi oo kulamo uu kula qaadanayo madaxda dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa u dhoofay dalka Qatar oo lagu tiriyo inay tahay dowladda koowaad oo xiriir fiican la leh Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Kheyre ayaa la filayaa in dalka Qatar uu kulmo kula qaato madaxda ugu sarreysa dalkaasi oo ugu horreeyo boqorka dalka Qatar. Sida uu sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha, safarka Kheyre ayaa ujeedkiisa lagu sheegay inuu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa saaka u amabaxay dalka Qatar. Waxa uu kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka labada dal la yeelan doonaa mas'uuliyiinta dalkaasi, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiskiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu ra'iisul wasaare Kheyre dowladda Qatar kala hadli doono inay siiso lacaga deeqa ah, maadaama dowladda Soomaaliya ee muddooyinkii dambe ka cabanaysay lacag la'aan baahsan oo soo food saartay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa madaxda dalka Qatar kala hadli doona sababta aysan weli u fulin mashaariic dhowr ah oo ay ugu horreyso ballanqaad ay samaysay dowladda Qatar oo ku aadan in Soomaaliya ay ka fulinayso mashaariic kala duwan. Safarka ra'iisul wasaaraha oo aan horey loo ogeyn ayaa ku soo aadaya xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku maqan yahay dalka Sacuudiga oo uga qaybgalayo shir ay yeelanayaan waddamada Carabta oo ka dhacaya magaalada Maka Almukarama, inkastoo la filayo inuu saacadaha soo socda dalka dib ugu soo laabto. Sidoo kale safarka ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya kadib wadahadallo dhanka taleefonka ah oo isbuuc ka hor dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar, inkastoo si rasmi aan loo ogeyn waxyaabaha laga wada hadlay. Dowladda Qatar ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya siisay 20 milyan oo dollar kadib markii dowladda Soomaaliya ee Qatar garab ku siisay khilaafkii ka dhex dilaacay dowladaha Carabta. Dowladda Qatar ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka ahayd doorashadii sanadkii Febraayo 2017-kii ka dhacay Soomaaliya, markaas oo ay lacago badan ku bixisay inuu madaxweyne noqdo Farmaajo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lagu khaarijin rabay. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin qorsheynayay dilka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Ninka la qabtay maanta oo Sabti ah ayaa isku dayay inuu galo garoonka Narok, halkaas oo maanta lagu qabanayo xuska maalinta Madaraka Day. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in Aadan Galhay oo 22 jir ah ay shalay qabteen militariga Kenya, hase yeeshee uu ka baxsaday. Ninkan ma sheegin qorshihiisa, hase yeeshee booliska ayaa sheegay inuu damacsanaa dilka madaxweynaha Kenya oo khudbad ka jeedin doona garoonka. Saraakiisha booliska Kenya ayaa sheegay in Aadan uu sanadkii 2014-kii ku biiray Islaamka, sidoo kalena uu galay Al-Shabaab, waxaana uu ku noolaa xaafadda Islii ee Nairobi. Waxaa sidoo kale la socday nin kale oo ay ciidamada ammaanku sheegeen inay qabteen. Qabashada Aadan ayaa ka dhalatay markii laga shakiyey lana baaray aqoonsiyada uu watay. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhigyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmooyinka Bardaal iyo Qansax Dheere oo ka wada tirsan gobolka Baay. Ciidamada Itoobiya oo saldhig u leh Bardaale ayaa la sheegay inay ridayeen madaafiic culus oo si xooggan looga maqlayay magaalada. Bardaale ayaa waxa ay saldhig ciidan u tahay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM iyo kuwo kale oo aan AMISOM ku jirin ee ka socda dowladda Itoobiya. Gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isxaaq Xasan ayaa sheegay in Al-Shabaab weerar gaadmaha ay ku qaadeen degmadiisa, balse ay iska caabiyeen kadib markii dagaal culus ay kula galeen afaafka hore ee degmada Berdaale.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan wax khasaaraha ka soo gaarin dagaalkaas, sidoo kalena uusan sheegin inuu jiro khasaare ay gaarsiiyeen dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab, maadaama xilliga ay dagaalka soo qaadeen uu ahaa waqti habeen ah. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaalkii xalay uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo ay aad u yar tahay xogta laga heli karo dagaalkaas. Dadka ku sugan Bardaale ayaana noo sheegay inay arkeen dhaawacyada ilaa 10 askari oo la gaarsiiyey isbitaalka guud ee Bardaale. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waxaana la sheegay in dagaal muddo socday uu xalay dhex maray ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka Qansax Dheere lagama soo warin wax khasaare ah, waxaana ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Koonfur Galbeed inay iska caabiyeen Shabaabkii weerarka ku soo qaaday, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay dib ugu laabteen dhulalkii howdka ahaa oo ay kolkii hore kasoo weerar tageen. Senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay deegaanada Galmudug ayaa madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay xaaladda Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday inuu joojiyo golamada gaargaarka ah ee uu la qaadanayo beelaha dega Galmudug, islamarkaana aysan ka warqabin xildhibaanada baarlamaanka ee deegaanadaas ka soo jeeda. Xubnahan ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya kula taliyey in khilaafka Galmudug ee siyaasiyiinta uusan gaarin beelaha iyo odayaasha oo hadda ka nabad ah cudurka Galmudug ee jahwareerka siyaasadeedda. Waan la kulmay madaxweynaha, waxaana u sheegay inaanan ku qancin kulamadii fashilmay iyo kuwa kale oo dhacayba oo ahaa kala geynta Galmudug, ayuu warbaahinta u sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulankaasi ka qayb galay. Xildhibaankan aan la hadalnay ayaa sidoo kale noo sheegay in Galmudug hadda uu ragaadiyey xasilooni darro siyaasadeed oo ku kooban hoggaanka maamulkaasi, balse hadda ay dareemayaan in hoos loo dhaadhicinayo khilaafkaas oo laga yaabo in deegaanka saameyn kale ay ka dhaxasho. Waxaa noo muuqata haddii aan hadda la daba qaban in Galmudug khilaafkeeda hoos loo daadejinayo oo dagaal iyo musiibo kale laga rabo, waana sababta aan uga dignay hoggaanka dalka, ayuu yidhi xildhibaan la hadlay warbaahinta oo ka cudur daartay in magaciisa la adeegsado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la ogaaday in kulamo uu la qaatay hal habeen laba beelood oo ka tirsan beelaha Galmudug, waana sababta keentay in digniinta ay soo saaraan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xogta la helayo ayaa sheegaysa inuu aqbalay madaxweynaha Soomaaliya joojinta kulamada aan midaysnayn ee dhaqanka Galmudug la qaadanayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qaramada Midoobay ayaa go'aamisay in 1000 askari oo ka tirsan howlgalka AMISOM laga saaro Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamisay Jimcihii ilaa 1000 askari in laga dhimo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, xilli uu sii kordhayo weerarada dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha ayaa si buuxda uga codeeyey qaraarkan ciidamada lagu dhimayo AMISOM, iyagoo walaac ka muujiyey xaaladda amni darro ee dalka Soomaaliya ka jirta. Qaraarkan ciidamada looga dhimayo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa soo gudbiyey dowladda Britain si loo yareeyo ciidamada AMISOM lana gaarsiiyo 28-ka Febraayo sanadka 2020-ka 19,626 askari, iyadoona taasi beddelkeeda la kordhinayo booliska AMISOM ka jooga Soomaaliya. Qorshahan ayaa qayb ka ah kii xaaladda kala guurka ee lagu heshiiyey sanadkii 2017-kii, iyadoona tan iyo wakhtigaas si tartiib tartiiba loo dhimayey ciidamada AMISOM. Qaramada Midoobay ayaa raadinaysa sidii xasilooni ay ugu soo dabaali lahayd Soomaaliya xilli dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku xiran Al-Qaacida oo ujeedkoodu yahay sidii ay meesha kaga saari lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, iyadoona dowladaha ay ciidamadoodu qaybta ka yihiin howlgalka AMISOM ay ka mid yihiin Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Uganda. Ugu dambeyntiina, toogasho dad badan lagu dilay ayaa ka dhacay dalka Maraykanka. Nin hubaysan ayaa lagu soo warramayaa in toogasho uu dad badan ku dilay ka geystay xarunta dowladda hoose ee magaalada Virginia Beach ee gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. War ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in toogashada uu geystay nin caraysan oo ka tirsanaa shaqaalaha wakaaladda korontada. Ninkan ayaana dhismaha dowladda ka geystay toogasho aan kala sooc lahayn, sida boolisku ay sheegeen. Toogashadan waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey 12 qof oo ku sugnaa xarunta la weeraray, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dhowr qof oo kale, qaarkoodna waxaa la sheegayaa inay qabaan dhaawacyo culus. Ciidamada booliska ayaa toogasho ku dilay ninka weerarka ka dambeeyey oo magaciisa lagu sheegay Deweyne Karadog oo 40 sano jir ahaa. Welina lama oga sababta ninkan ku kaliftay weerarka uu dadka badan ku dilay.
Dalka Maraykanka ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca toogashooyin ay fuliyaan dad caraysan oo xaalado kala duwan la soo darsaan, waxaana toogashada dalkaasi ka dhacda sabab looga dhigayaa hubka ay dadka shacabka haystaan. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.